Jirtay muuqaagu waxaana.
Waa tix kooban oo aan ka sameeyey ragga badanka guursada xaasaska badan. Inkastoo Ilaahay u baneeyey, haddana waa arrin dhibteeda leh, maadaama daraasad caafimaad oo la sameeyey lagu sheegay inay sababi karto xanuuno badan. Kolley waad canaadaan, canaan baad u miistaan, cadradii run sheegtee, caynkaygu wuxuu yahay amba camal xumaanaya, ceeb kulama raadshee, caafimaadku buuxiyo cisaan kula rabaa adi. Waa daraasad caan oo cilmi baadhis lagu helay inay caafimaadkiiyo curuuqaha u daran tahay afartaad caruustaan. Cambariyo cutiye iyo canab baan qabaayo, caruur dhowra haysiyo, waxba faanku curin waa. Ninka dhowr cimaamada ma ciseeyo xididkoo, samir umala cadhado, waqti ay caweeyaan uma helo ciyaalkee, cawada iyo duhurkaba carar buu ku jirayaa, waa musaafir ciil qaba.
Horta raggu meel walba dunida joogaan way dumar jecel yihiin. Innagu islaam ahaanna iyo Soomaali ahaanba dee diinteenniiba afar inoo bannaysayoo nin weliba niyaddu ku hayaa, dee hayntaa lagu kala tegayo. Ninna afartay u geysaa hayntiisu, ninna xabadday u geysaayo xabad, laakiinse midhmidh baa jiray sida dee ragga ka mid oo isagu qaladaad geysta, isagoon kari karinin intuu isku qaado. Marka xabxabaddan iyo ragga lagu darin oo la xisaabin dee oo lagu wada qaadin kiiskii. Haddaan cuduud ka ladanahay, caafimaadna taam yahay, waqti noo curtoo jiro, camal wacana lagu simo, masaariiftu cimir tahay, annagoon cabsoonayn. Calaf waa halkiisii, calmashada miweyntiiyo cugashada minyaradiiyo afar inan caruusaa cadadowla maahee, waa caashaqiiniyo jacayl idinku caadiya, waayo ciirsi baa tiin iyo cirtiriyo nasab.
Waxa kaaga camal roon cosob adiga oo hela, la caweeyo fiidkii, faya caafimaad qaba oon lagu cambaarayn, cidi kula xisaabtamin. Haddaad camal la'aan tahay, iyadaa culays badan iyo cabasho howlehe, cidiyaha u maydho, cagahana u tuujo, iimaanku cabdiyow cirka yaanu kaa tegin.